بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 78aad ee ka mida min aladab. Hadduu kugu yeedho weliimo ama qado ama sooryo ama casuumaad iyo martisoor, in la ajiibayo. Baabu dacwati adimiyi wa ijaabatuha bay ka dhigantay, ay ijaabatuha idaa lam yakun hunaaka munkarun buu Bukhaari ka wada. Xadaثna Axmed bnu Khaalid qala xadaثna Moxamed bn Isxaaq can Naaficin can Aslam mawla Cumara qaala: lama qadimna maca Cumar bn Khadaab ashaama ataahu Dihqaan. Aslam oo haddii ninkuu xiray Sayidina Cumar ah wuxuu yidhi: lamaa qadimnaa, markaanu gallay, maca Cumar, Sayidina Cumar bn Khadaab la jirankiisa, ashaama, dhulkii Shaam lo, dhulkan Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo ay ku yaalaan weeye ee Suuriya, dhulkaasaa Shaam la yidhaahdaa. Ataahu waxaa u yimid addiiqaan baa u yimid. Diiqaanku waa ninkii qolyaha nasaarada u weynaa, waa cadiimun min cudamaai nasaara, waa weliba ra'iisulqaryaha ayaa diiqaanka la yidhaahdaa. Qaala wuxuu ihi marka ninkii diiqaanka: yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodow, innii qad sanactu laka tacaaman, sooryaan kuu sameeyey ama casuumaad baan kuu sameeyey. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an ta'tiyanii, inaad ii keentood ila timaado, biashrafi man macaka, biashrafi man macaka, dadka kula socda gobtooda inta u sharaf badan. Fa innahu, inaad ii keento dadka ashraafta ayaa aqwaa lii fii camali, howlqabadkii sooryadaydu midaasaa u xoog badan. Oo markaa haddii qolyo xeroo iska masaakiino asxaabtaada aad qada u karinaysa iyo markaad cilyatulqow oo nubalaa'in wax u karinaysa way kala duwan tahay. Nimaad aad u xurmaynayso iyo nin saaxiibkaa way kala duwan yihiin ood kula qasan kara, xataa dalac bilaashka kula cuni kara, iyo nin kugu xilmidan ood aad uga iskaga ilaalinayso. Marka wuxuu yidhi: fa innahu alityaanu bilashraaf ayaa aqwaa, xoog badan, lii aniga, fii camali, sooryadaydii casuumaadayda markaan diyaarinayo. Marna haddii adhi iyo digaag baan gowrici, marna geel iyo ishkin baan gowracayaa. Wa ashrafu lii, saasaana ii sharaf badan. Ayib. Qaala Cumar wuxuu uhi: innaa anagu laa nastatiic, ma awoodi karo, an nadkhula, inaanu gallo, kanaa'isakum, kaniisanadihinna, haddaan muslimiin nahay. Innaa laa nastatiic ka muslimiin, ka muslimiin, an nadkhula kanaa'isakum, inaan gallo kaniisanadihin, haadihi ee tan ah, maca asuwari alatii fiiha, iyadoo sawiradan aan ogahay ay ku yaallaan. Yani inaad marti soorto oon aqbalo dacwadaada dhib ma laha, oon ku ajiibo waa sax, laakiin bishart waa inaan munkar meeshaa ka jirin. Kaniisad weyn gudaheed oo Nabi Ciise ku sawiran yahay, isagoo aad leeyahay waa la gegay ama Ilaahay oo la gegay, Maryamo haysata, sawir aad ka buuxiseen, ma geli karo, waa munkar. Halkaa marka waxaa ku jira, Bukhari wuxuu jeeda dacwatu dhimiyi ay ijaabatuha idaa lam yakun hunaaka munkarun buu ka wadaa imaamku raxmat ullahi tacala caleyh. Xadiidka saas u deliishanaya, way bannaan tahay haddii ahlu kitaab uu ku marti sooro in laga qayb galo welimadiisa, waa haddii uu ka maran yahay oo laga badbaadaya munkar iyo fasaad kale. Walaharu daciifu lisnaadi mawquuf buri sheekhu fiihi cancanat bnu Isxaaq. Ariiqadan waa ariiqa aan fiicin, in badan baanu soo tilmaanay. Ibnu Isxaaq huna waa la mutaabiceeyey. Ibnu Isxaaq waxaa mutaabiceeyey Ayuub can Naafic. Ayuub oo min ahbat innaasi fi Naafic ku jira ayaa mutaabicey cinda ibn Abi Shaybata walbayhaqi fi sunan. Ayib. Waxaa kaloo mutaabiceeyey Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari can Naafic. Can Naafic asaguna waxaa sheegay Ibn Mundir fi Lawsat 773, Cabdurazaaq fi musanafihi 1611, 19486. Kadalika Ibn Abi Shayba. Callaqahu Albukhaariyu fi baabi asalaa, baabka 54aad. Aharku marka waa saxaxu Alalbaniyu fi Thamr Almustataab. Hunaa uu ku daciifinaya, kitaabkiisa Athamr Almustataab la yidhahdana uu ku saxiixiyey. Marka aharku waa saxiixun can Cumara min turuqin, min tariiqi Ayuub wa Cubaydillaahi bni Cumar wabni Isxaaq, kulluhum can Naafic can Aslam can Cumara. Marka waa saxiix weeye. Muxuuna u daliishay Bukhaari, u daliishanayaa in weliimooyinka la aqbali karo haddaan munkar laga badbaado. Baabu khitaan aliimaa, addoommada in la gudi karo, gabdhaha addoommada ah een xaraa'irta ahayn in la gudi karo, sunnana tahay in la gudo, bal waajib tahay cinda bacdi ahli ilcilm. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi qaala xadaatna cajuuzun min ahli lkuufa. Xalaynu soo maray jaddatu Cali bni Ghuraab, Gabadhaasi Talxa la yidhaha magaceeda ama Caqiila xalayna soo mara Alkuufiya. Waxaa noo warantay marka cajuuzun, haweenay duq ahoo min ahli Kuufati, reer Kuufa, wahya jaddatu Cali bni Ghuraab, ninkii muxadidka iyadii weeye, waa nin hiqa ilaa ana lahu gharaa'iba. Qaala waxay tihi haweenaydaas: xadatatnii Umu lmuhaajir alruumiya. Qaala waxay tihi gabadhaas: subiitu, anaa la soo qafaashay, wa jawaariya maca jawaariya min aruum. Xalay waxaanu soo maray iyadoo maca ah, mise waxay ahayd fii jawaariya? Subiitu fii jawaariya baa xalay soo marteen. Hunaana waa subiitu wa jawaariya min aruum, waxaad waawalmaciyo u taqaaneen wey. Aniga gabdho reer Room oo faranji ah ayaa muslimiintuna soo qafaasheen, jihaad iyo halkan lagu soo qabtay xilligii Sayidina Cuthmaan bni Cafaan. Facarada calayna Cuthmaanu lislaama, Cuthmaan ba wuxuu noo bandhigay inaan islaanno. Falam yuslim, ma islaamin, mina xagga iyagii hayrii aniga iyo wahayru ukhraa, hal gabadh oo kale. Aniga gabadh kale ayaa islaannay, intii kale islaamka waa diiday. Faqaala Sayidina Cumar wuxuu yihi: ikhfiduuhumaa, guda gabdhahan labada ee islaami ha la gudo, watahiruuhumaa, daahiriya. Fakuntu waxaana akhdimu Cuthmaana. Ummuhaajir waxay tiri: anuu marka dambe waxaan ka tirsanaa State Housekan ka tirsanaaba, xarunta madaxtooyada Khilaafat lmuslimiin ayaan ka ahaa khaadimad. Waa gabadh caanoo la yaqaano, Bukhaari macnahaasu fiirinaya. Fakuntu akhdimu Cuthmaana. Xalay riwaayadaad soo marteen kuma jirin, so sidaa ma ahayn? Ayib, marka Bukhaari baa marna ikhtisaarinaya, sanadku waa isla sanadkii, sanadku waa isla sanadki, laakiin ikhtisaaru Bukhaari yaa dhaqankiisa sidaa ah. Idan jahaalatu taabiciin inayn cinda asalaf asaalix aysan dhib lahayn haddaan nakaara muuqanin waa asalkii la isla ogaa. Wabitaali qisay warinaysaa iyadoo ay goobjoog ahayd. Midda labaad waa mashhuuratun bikhidmati aali Cuthmaan bni Cafaan. Intaasuu dhanbu marka Bukhaari milicsanayaa, saasuuna ku xoojiyey xadiidka liculuwi wa itqaani Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi. Ayib, ama ayuu Ibnu Haajir waa taabiciya kabiira, gabadhan kale marka awsaadka taabiciin noqonaysa. Baabu alkhitaamu lkabiir, rag iyo dumar baxalaynu ka soo hadlay, khulaasada masalada ku jira ku noqon mayno. Alkhitaamu lkabiiri, ka weyn in la gudi karo, alkhitaamu lkabiir, ruuxa weyn in la gudo inay sunno tahay. Xadana Sulaym bnu Xarb qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Yaxya bni Saciid Alansaari can Saciid bn Musayib. Yaxya bn Saciid halka hadduu dhaco waa Ansaari wey, ama qataanku dabaqatu Xamaad buu dhacahaya, waad ogtiin bay ila tahay. Can Saciid Musayib Almakhzuumi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: ikhtatana Ibraahiimu, Ibraahim baa isguday calayhi salaatu wasalaam, wahuwa ibnu 120 wa isagoo 120 sano jira. Xalin waxaad soo marteen isagoo 80 jir ah. Uma caasha, wuxuu noolaa Nabiyullahi Ibraahim bacda dalika, bacda alikhtitaan, 80 sana, 200 sanuu marka ayuu ku dhintay Nabiyullahi Ibraahim. Dadku sida waa ka cimri dheeraayaan dawaaga hore. Nabiyullaahi Nuux waa laydinka sheekeeyey, 1000 sano, 2000 oo sano la gaari jira, 3000 oo sano. Riwaayaadka qaarkood Nabiyullaahi Aadam 6000 oo sano gaadhay sheegaan, 6000 oo sano. Riwaayaadba waxay dhahaan 40,000 oo sano gaadhay. Marka nin walba waxbaa la sheegaa marka, laakiin hadda inagu ninka cimriyey ee la yidhahdo la sheeg sheego waa ninka 100-ka buuxiya ama wax yar ku dara, 120, 115, 105. Ayib, qaala Saciid Musayib wuxuu yidhi asagu sida loo jamcin lahaa riwaayaadkaas aad baa loogu dagaalamaa, laakiin riwaayada saxiixaynka ee ah Nabiyullaahi Ibraahim inuu 80 jir asagoo isguday baa loo badan yahay inay maxfuudo tahay, maxfuudo tahay. Ayib, qole waxay dhaheen waxaa lagu jamcinayaa wuxuu isguday asagoo 80 jir ah, waxaa laga wadaa asagoo cimrigiisu uu ka dhiman yahay 80 sano. Ikhtatana Ibraahiimu wahwa ibnu 80 sana, waxaa laga wadaa maa baqiya min cumrihi. 120 waxaa laga wadaa maa madaa min cumrihi. Waa jamc aad u fiican, laakiin Ibnu Qayim Tuxfat lmawduud ba aad ugu dagaalamaan naqdiya, xaafidku xataa waa jamca muqanaf yidhaahdaa. Calaa ayati xaal, haddii tarjiix la maro riwaayatu saxiix ayaa xoog badan. Amaa jamciga biictibaari maa madaa iyo biictibaari maa baqiya waa jamc quruxsan weeye, leanna sanadku waa sanad saxiixa, sanad saxiixa weeye. Kan marka waa mawquuf, kan Abu Hurayra waa mawquuf. Ama midka 80-ka sheegay waa xadiis marfuuca oo min qowli rasuul alayhi salatu wasalaam. Marxaba ustaad.
80 سنة بقينا من عمره، بعد 80 سنة بقينا من عمره.
Min cumrihi, nacam. Qaala Saciid Musayib wuxuu yihi: Ibraahiimu awalu man ikhtatana, Nabiyullahi Ibraahim waa axadkii u horreeyey isguda weeye.
Ummaddu intii ku horraysay gudniin lama aqoonin oo la iska socday rag iyo dumarba. Nabiyullahi Ibraahim baa bilaabay. Wa awalu man adaafa, axadkii u horreeyay dad martigeliyay waa asaga. Awalu man adaaf. Nabiyullahi Ibraahim deeqsi buu ahaa, xataa ma qadayn jirin, ma quraacan jirin, ma cashayn jirin, wax ma cuni jirin ilaa an yaakula macahu axad hayruhu. Hadduu waayo ruux la cuna, bannaanku intuu u baxo waddooyinka istaagi jiray oo soo looxsan jiray in wax lala cuno, wax yar gacanta lala geliyo. Maalin maalmaha keed waxaa qiso la sheegay tariifo ah, nin baa yuu yidhi kaa raashinka ila cun. Ninkii baa gacantii intuu farxashay gacantii la soo galay raashinka. Bismillaahi dheh buuri. War bismillaahi dhihi maayo, iga leex, raashinkaan kula cunay. Ma yidhi adoon bismillaahi dhihin kub siin maysid, bismillaahi dhih. Markaasuu bismillaahi dhihi maayo, oo waxaad aaminsan tahay bisinkaad sheegayso ma aaminsan, raashinka ma kula cunaa? Maya, adoon Ilaahay xusin ila cuni maysid. Ninkii wuu iska tegey. Markuu ninkii dhaqaaqay yaa Ilaahay la hadlay Ibraahiim. Waxaa Ibraahimow, khalad baad samaysay. Addoonkayga asagoo gaal ah oo intaa la-eg baan anugu irsaaqaa, oon owlaad siiyey, oon xoolo siiyey, oon caafimaad siiyey, asagoo igu kufrinaya, amarkaygi diiday, igu caasiyey, ii sharig yeelay baan anugu wax siiyaa lixilmi wa fadli. Aduguna raashin yarood karsatay oo bismillaahi la dhihi waaye baad ka cadhsatay. Wuxuu Ilaah waan khaldamay, maxaan sameeyey? Soo celi baa loo cudurdaaray ninka asaga. Ka daba tegay Nabillahi Ibrahim, wuu cudur daartay. Rabbigay baa i canaantay, kaalay, maxaa lagugu canaantay? Maxaad addoonka aad bismillaahi ugu qasabtay oo raashinka aad ugu yeedhay ugu diiday? Anuguba isagoo gaalo igu kufriya oo i aflagaadeeyaan irsaaqaa oon calfiyaa oo fadligaygu hadhiyo habeenba uu helay nicmadayda. Rabbigaa sidaa ku yidhaha, haddaan islaamayaa buuri. Fa aslama bidalik. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa rajul midyaaf ah. Qur-aankaa laydinku sheegay, faja'a bicijlin samiin iyo xaniid, soo ma garanaysaa? Wa awal wuxuu ahaa man adaafa annaasa, axadkii u horreeya dadka marti qaaday sooriyeeya. Wa awalu man Qasa shaariba, shaaribtan axadkii gaabiyo oo u horreeyey buu ahaa, sidii buulkiiba iska bixi jirtay waaga hore. Wa awalu man Qasa dufra, cidiyaha axadkii horreeya gaabiye, cidiyaha iska jaruu ahaa. Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeya ciroobay buu ahaa. Awalu man shaaba. Waagi hore waa la iska socon jiray uun, 1000 sano, 2000, madaxu wuu kuu madoobaan, ciro ma jirin. Show sidaasaa la qaatay. Maxay idin la tahay? Baasha hadda naftu noo kaysasaan rinji oo la daba soconnay iyo waa lagu baaba'ay. Wa awalu man shaaba, axadkii u horreeyey ciroobay buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rabbi, Rabbigayow, maa haada, timahan caddaaday maxay ahaayeen? Qaala rabbi wuxuu uhi: waqaarun waa waayeelnimo, waqaarun waa sharaf, waqaarun waa kaadsiinyo, waqaarun waa deganaan. Wax badan bay wadataa wey. Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi zidnii waqaaraa. Hadday ciradu sidaa tahay, Ilaahu ii kordhi, madaxoo dhanba boosh ka dhig, caddee. Waa lagu cibro qaataa, soo ma? Ninka cirada leh wuxuu ka xishooni waxaad aadan ka xishoonaynin. Waa nuur, waa nuur. Man shaaba fi lislaam nuur buu leeyahay, soo ma? Ayib, saa darteed baa la diiday in la tifo, la siibo, la diiday. Maalik baa xadiidka soo saara fi Muwaطa'i 1776 can Yaxya bni Saciid Alansaari can Saciid Musayb oon kusoo marteen. Saxiixu lisnaadi mawquufan oo maqtuuca. Mawquufku waa xadiidka Abi Hureyra soo marteen oo qaybta hore ah, maqtuucuna waa qaybtan dambe, Saciid Musayib weeye. Idan muxuu rabaa Bukhaari? Nabiyullahi Ibraahim baa isguday asagoo weyn oo 80 jir ah ama 120 sano jiru isguday. Marka sida Nebi Ibraahim bool xilliga loogu jideeyey, qofkii soo islaama isagoo weyn waan gudaynaa, isagoo weyn qofkii soo islaama waan gudaynaa, waa la gudi. Alqi canka shacra alkufri wakhtatin, wakii xadiidkii sunanka ku yimid calaa kalaamin fii hubuutihi. Laakiin salafku sagiiran wa kabiiran qofkii islaama waa la gudi jiray. Xadiidkaasaana ugu cadaadiyey dadka waa in la gudo. Ayib, saxaabuu nabigu amranaya way sugan tahay. أخبرنا حدثنا محمد بن مروان، محمد بن قاتل مروان المروزي، قال أخبرنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا معتمر بن سليمان قال حدثني سالم ابن أبي الذيال وكان صاحب حديث. سالم wuxuu ibn Abi Dhayaal nin saaxibu xadiid oo macrifo u leh. Xadiidkana Muctamir wuxuu ka maqlay cindamaa غazaa macahu fi lbaxr. Ninkan Saalima kaana saaxiiba xadiiثin wa kaana saaxiiba ghazwin, ghazaa'an buu ahaa. Ardadu markay u baahdaan axaadiisan ay ka qaataan way la duuli jireen. Intay duulaan ku maqan yihiin Yay awqaat listiraaxa xadiidka ka yeedhsan jireen. Asagaa sheegay Muctamir, xadiidkan waxaan ka maqlay buuri, wa ana ghaazin macahu fi lbaxri, badda maraan ku duulo reer Rum waagii la furanayay, Turkiga la furanayay, waagaasaan xadiidka ka qaatay buuri. Qaala wuxuu uhi ninkaas Saalima: samictu Alxasan Albasri yaquul: amaa tacjabuuna, moydan la yaabaynin, lihaadaa odaygan ama amiirkan? Yacni wuxuu u jeedaa ninkuu leeyahay mad la yaabtaan Maalik ibnu Mundir ibnu Ljaruud Alcabdi. Maalik ibnu Mundir ibnu Ljaruud Alcabdi waa umaradii reer Banu Umaya nin ka mid ah, waa min umaraa'i Bani Umaya. Xilligii Hishaam ibn Cabdilmalik uu muslimiinta u talinayey, Cabdullahi ibnu Khaalid Alqasri waa kii u magacaabay waali Ciraaq buu ka dhigay, Ciraaq oo dhan buu waali oga dhigay. Kaa marka qasriga ee Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri ayaa asagan Maalik ibn Mundir wuxuu u magacaabay booliska Basra, uu mas-uul oga dhigay, nabad sugidda Basra u dhiibay, shurdadu amiir u ahaa. Marka ninkan Maalik ibn Mundir waa saaxibu shurtati Albasra min jihati Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri waali Ciraaq, oo asaguna uu u sii dhiibay Hishaam bn Cabdilmalik. Qisada waa sida. Maxaa jira Xasan ninkan oola yaabaynaa? Camada wuxuu u qasday ilaa shuyuukhin waayeello oo min ahli Kaskara ah. Ahlu Kaskar waa qaryo ciraaqiy, waa tuulo ciraaqi ah oo Ciraaq ku taallo oo Kuufiya udhexaysa Basra, meel Basriya Ciraaq udhaxaysa, Basriya Kuufa udhaxaysa la odhan jiray Kaskar. Qolyahaasoo marka nasaare ahaa ama qolyihii reer Furus ahaa oo soo islaamay ayuu wuxuu yihi waa inaad isguddaan. Camada wuxuu u qasday buu ihi ilaa shuyuukhin waayeello oo min ahli Kaskara ah, Kaskar, aslamuu islaamay, fafatashahum wuu fitishay buui, fafatashahum wuu baadhay. Fa amara bihim wuxuu amray in la gudo, fakhutinuu waa la guday. Wuxuu yihi Xasan: wahada shitaau, qabowgiina waa ka. Shitaagu waa inagu waan u naqaanaa qoraxeed baan shitaa dhaanaa, laakiin meesha adigu qoraxeedka u taqaanaan cinda alcarab iyo Shaam marka la joogo iyo Ruumba wuu qabow yahay, waa xilli qabow ah, xilli ay gaaladu hadda winterka yidhaahdaan wey. Wahada shitaa, qaboobihiina waa kan buuri, xilli qabow baa la maraya. Fabalaqanii waxaa soo gaadhay buuri Xasan Albasri ana bacdahum waayeeladii uu duqaydu u guday Maalik ibnu Mundir Alcabdi u guday maata barhkood inuu dhintay. Wuxuu yidhi Xasan: walaqad aslama, waxaa islaamay maca rasuulillahi sal sl alruumiyu waalxabashiyu famaa futishuu can shayin. Wuxuu yidhi xilligii Nebi Maxamed reer Ruum baa islaami jira oo nasaaro ah, Xabashi baa islaami jirtay oo Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo wixii la halmaalo ah. Famaa futishuu can shayin, lama ftishi jirin. Xasan Basri marka wuxuu u arkaa ninku hadduu waayeel yahay oo nin weyn yahay in la guda inaysan waajib ahayn. Kaana yaraa tarka alkhitaani lishaykhi alkabiiri alladii aslama, saasuu qabi jira asagu, waa ra'yigiisi. Ibnu Qayim baa aad u naqday Xasan Al-Basri atarkiisan oo leeyahay waa xujo muusan sheegin bu Xasan Al-Basri, maxaa yeelay inaan la fitishi jirin waa sax duqayda markay soo islaamaan, laakiin alcarab way gudnaayeen, nasaaruna way gudnayd, yuhuudna way gudnayd. Yaa la baaraa marka? Waa yahay ummaddii xilligii Nebi Maxamed joogtay ee ahlu kitaabka ahayd, sida qolyahan reer Kaskar oo nasaarada ahaa iyo ruumiyiintii nasaarada ah iyo yuhuuddi iyo carab, makhtuuniin bay ahaayeen, makhaatiin bay ahaayeen. Marka sunno la yaqaanayba ahaydba, waa sunnatun fi tawraati waalinjiili waalfurqaan. Marka wuxuu u isticmaalay alqowlu bilmuujab baa la yidhahdaa, alqowlu bilmuujab waa qaadix min qawaacid adaliil. Sallamnaa, laakiin inaan la fatishi jirin waan kuu sallimnay, laakiin maanan sallimin inaysan gudnayn. Waana saxada wanakana waa runtii, waa runtii. Taas marka lafdi baa ka maqanoo markii islaameen reer Kaskar, ciidankii markuu u tegey baa la qabtay. Markaasay muslimiin baa nahay, miyaad islaamteen? Haa. Waa laga shekiyey islaamkood, baa laga shekiyey, hala baara la inay hadday muslimiin yihiin hala fiiriyo. Saasay ku timid baadhitaanku, iska baadh ma ahayn. Qolyahan reer Kaskar qaybna gaalay ahayn, qaybna waxay ahaayeen muslimiin. Markii la qabtay baa qaybba waxay dhaheen marka muslimiin baan, waa qaybta muslimiin tahay, muslimiin baa tin. Haa. Waxaa la yidhi hala baadho. Markii la fiiriyey qaybaan gudnayn baa laga duqeya, xaggana tukanayo, soomayo, salaadahay, kuwii yidhi hala gudo, waa amar. Sidaana waa siday salafku u badnaayeen, culummadu sidaasay fari jireen. Ibraahim Annakhaci iyo Mujaahid waxay yidhi alkhitaanu Min asunnati bisanadin saxiix, bisanadin saxiix. Alkhitaanu min asunna, ay min addiin, min shacaa'ir alislaam. Mugiir bnu Shucba wuxuu yidhi: laa gurla fi lislaam, laa gurla fi lislaam. Hanjaf iyo balag lama ogolo haddaan muslimiin nahay. Laa shigaara fi lislam somaydan maqli jir. Ayib, nafsa shay, laa gurla. Gurla waa maxay? Waa balagta ama hanjafka ama waxa la gooye, rag iyo dumarba laga gooye wey. Marka siduu imaamku isagu maray waa sax, dadka lama baari jirin, laakiin way gudnaayeen ee muqtada ma jirin wey. Markaan leenahay shaygan ma bannaan, waxaa shardi ah muqtadihii xilligii Nebi Maxamed inuu jiray. Maa kaana almuqtadii qaa'iman fii caadihi min duuni maanicin fatarkuhu sunnatun waalficlu bidcatun. Qaacidatu tarki buu u isticmaalay Sayidina Xasan Albasri. Qaacidatu tarkan halkan ma gasho, maxaa yeelay muqtada taftiish xilligii Nebi Maxamed maba jirinba, muqtada taftiish ma jirin hadda, laakiin waa loo baahday. Saxiix lisnaadi mawquufan wamursala, isagoo mursal iyo isagoo mawquufa waa saxiibu sheekhu leh. Xadana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi Alawsi, Aluweysi cafwan, qaala xadathanii Sulaym Bilaal can Yunis ibn Yaziid Alayli can Ibn Shihaab Zuhri qaal: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, markuu islam. Ibn Shihaab Zuhri waa taabici. Ibraahim Annakhaci, Mujaahid hadda waa idiin soo sheegay inay yidhahdeen alkhitaam min asunna cinda Ibn Abi Shaybata bisanadin saxiix, laa gurla fi lislaam. Kaana arajulu wuxuu idaa aslama, markuu islaamo, umira, waxaa la fari jiray, bilikhtitaani, inuu isgudaa la fari jiray, inuu isgudo ayaa la fari jiray. Wain kaana kabiira, nin weyn baa ha noqdo, nin weyn ba ha noqdo. Halkaasuu marka wuxuu ka soo guurinayaa can asalaf, can asaxaaba, can camali almuslimiin. Waalqaacidatu fi lusuul ana alcamala ida jara, ana camala almuslimiin ida jara cala shayin min gayri inkaarin fahuwa daliilu libaaxati waljawaaz. Muslimiintu hadday shay sameeyaan ay ku dhaqmaan, wax caalimo inkiraan la waayo, markuu u yar yahay camalkaa wuxuu tusayaa shayga inuu bannaan yahay oo mubaax yahay. Marka ama sunna marka ha sii noqdo ama waajib ha sii noqdo. Marka dhaqanka muslimiintu sidaas ah, haba weynaadee waa la gudi jir ninkii islaama. Cataa ibn Rabax wuxuu odhan jiray: laa yatimu islaamuhu xataa yakhtatina wain balaga 80 sana. Cataa ibn Rabax, faqiihu ahli Maka, almufasir alfaqih, wuxuu odhan jiray ninka qofka ninka islaama laa yatimu islaamuhu, islaamkiisu ma dhammaystirmayo, xataa yakhtatina, ilaa uu isgudo, wain balaqa 80 sana. Ibn Cabaas iyo Caliy iyo Jaabir bnu Zayd Abushacthaa iyo Cikrima waxaa laga wariyaa, taabiciintu uu ka sugan yahay. Ibn Cabaasna waa laga wariya, Caliyina waa laga wariya. Waxay odhan jireen ana alaglafa laa tuukalu dabiixatuhu walaa tajuuzu shahaadatuhu bay odhan jireen. Nin qofka aan gudnayn neefuu gowraco waa bakti bay dheheen. Ninkaan gudnayn neefuu gowraco lama cuni, maxaa yeelay islaamkiisi ma dhammaystiro, makhraatina ma galo. Annaga makhraati waxaa noo gala wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum baa la isku ogaa, wa hada laysa min rijaalina. Mar hadduusan gudnayn makhraati ma galo, gowriciisa lama cuni karo bay odhan jireen Ibn Cabaas, Caliy, Cikrima, Jaabir bnu Zayd Abushacthaa. Laakiin akar ahlicilmi waxay qabaan qofka muslimkaa in gudnayn gowriciisuna waa xalaal, makhraatiisuna waa la qabanaya, saasaa loo badan yahay. Baabu dacwati fi lwilaada, baabu dacwa fi lwilaada, in laysu yeedho haweeneydu markay umusho, saaday u umushay kale timaado, in weliimo martisoor la sameeyo iyo muraad. Khursi baa loo yaqaanaa cinda alcarab weliimada noocaas ee haweeneydu markii Ilaahay kala keeno oy umusho la sameeyo ee dadka loogu yeedho, khursi baa la yidhaahdaa. Carruurta marka la gowraco, cafwan, marka la gudo, weliimada loo samayn jiray xal waxaynu soo marray icdaar baa la yidhaahdaa. Carruurta markay qalin jabiyaan ama qur-aanka dhammeeyaan ama cilmiga bartaan ama jamacadaha ka baxaan, welimada loo samaynaya weliimat lxidqi baa la yidhahdaa. Weliimat lxidqi baa loo yaqaanaa cinda asalafi waalkhalafi, magacyagay leedahay. Qofka safarka ka yimaadee lagu farxay soo gelitaankiisa, mujaahid baa soo noqday, nin xajiyey baa soo nabadgalay, muctamir baa soo laabtay, idan habeenkuu soo dheelmado oo bariwaaga ka bari, weliima dadka loo samayn jiray. Weliimatu maxaa loo yaqaan? Annaqiica, kubkuboodhla la yidhaahdaa. Sideed weliimay Shaaficiyadu kutubtooda ku sheegaa, wadaadana dhowr iyo toban bay gaadhsiiyeen.
Marka waxaa weeye kullu waliimatin loo sameeyey lixuduuthi nicmatin aw indifaaci niqmatin waa maxay? Waa shay wanaagsan min alaadaab ah. Haddii lagugu yeedho inaad ajiibto waa waajib sida raajixa min xaysu daliil, haddaan meeshaa munkar ka jirin aadan aduu zuulin karin. Xadaثana Maxamed bn Cabdilcaziiz Alcumari الرملي waa nin saduuqa wa kana lahu macrifatu bilxadiid. Qaala xadaثana Damra ibnu Rabiicata Alfalastiini Alramli. Ramallah hadduu taqaanaan gaaladu ay haysato, Yuhuuddu ee qolyahan la gumaysanaya dhex joogaan ayay kulli ka soo jeedaan. Wadaadkii sheekha Bukhaari waa nin reer Ramalla ah, Damra ibnu Rabiica waa Falastiin, asna reer Ramalla. Can Bilaal ibnu Kacab Alcaki, magaalada Caka la yidhahdo hadda ay haystaan ee Yuhuudda ay haysato yuu ka soo jeedaa wadaadka, isaguna uu ka soo jeedaa. Wadaadka hore Maxamed Cabdilcaziiz waxaa mutaabiceeyey Yunus ibn Cabdiraxiim, Yunus ibn Cabdiraxiim baa mutaabiceeyey, iyo sidoo Alcasqalaani, magaalada Casqalaan la isna ka soo jeeda. Waxaa kaloo mutaabicey Abu Cumayr oo loo yaqaana Ciisa ibnu Muxamed la yidhaha Alrimli. Marka Shaamiyiin, Falastiiniyiin oo weliba reer Ramalla ah ayaa meesha isu dabagalay. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas Bilaal ibnu Kacab Alcaki ah: zurnaa, waxaanu booqannay Yaxya ibnu Xasaan Almaqdasi ayaan booqannay, asagoo reer Ramallu ahaa. Yaxya ibnu Xasaan waa nin tiqa oo imaama. Xaggeen ka booqateen? Fii riwaaya min Casqalaana ilaa Sanaajiya, ilaa Sanaajiya waxaan ka soo kicitinay, Casqalaan baanu ka soo booqannay, asaguna wuxuu jooga qarya la yidhahda Sanaajiya la yidhahdo. Ayib, zurnaa Yaxya ibnu Xasaan baanu booqannay Almaqdasi, min Casqalaan baan ka soo booqannay, fii qaryatihi tulays baanu ku soo booqannay ahayd Sanaajiya tuuladaas. Yaa booqday? Ana aniga. Yaa ah asagu? Waayo waa Bilaal ibnu Kacab Alcaki iyo wa Ibraahim bnu Adham, ninkii caabidkaa, faqiiha zaahidka, saalixi caabidka ahaa ee Sufyaan Athawri uu xadiidka gurigiisa ugu tegi jiray inuu u yeedhiyo. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray: nin walbo xadiid inaan u yeedho u baahan falyaatini, lianna cilmiga yu'taa ilayh walaa ya'ti. Markuu ayaga u dhammeeyo iyo intuu kabiisa qaato wuxuu aadi jiray guriga Ibraahim bnu Adham liyumli calayhi alxadiid takriiman lahu, inuu asaga suu u xurmay. Nin qiimo badan oo aad loo jecel yahay buu ahaa oo caabidoo zaahida. Tarjamadiisa haddaad akhrido iimaan baa kaga kordhiya. Akhriya. Wa Cabdulcasiis ibnu Qurayrin, Cabdilcaziiz ibnu Qurayr isaguna Alcabdi, wa Muusa bnu Yasaar Alurduni saaxiibu xadiisin hiqa weeye. Idan shan wadaad weeye, shan nin baa u tegey Yaxya bnu Xasaan: wadaadkii Bilaal ibnu Kacab ahaa, Ibraahim bnu Adham, Cabdilcaziiz ibnu Qurayr Alcabdi, Muusa ibnu Yasaar. Soo marka shan ma ah rag, shantaas weeye. Fajaa'ana, wuxuu noola yimid biطacaamin, raashin buu noo keenay. Faamsaka Muusa biyadihi, Muusa bnu Yasaar baa gacanta ceshaday. Wa kaana saa'iman, wuu soomanaa Muusa. Faqaala lahu Yaxya, wuxuu ku yidhi, riwaaya xadiidku uu leeyahay: kul faqad amana rajulu min asxaabi nabiy. Kul baa halkaa ka maqan, kul. Riwaayada kale, riwaayada Fasawi fi taariikhihi iyo Ibn Abi Caasim fi kitaabi asaxaaba, kadalika Albayhaqi min tariiqi Alfasawi fi sunan, sidaasaa ku jira. Amanaa, waxaan ugu tujiyey fi hada almasjid, masjidka waxaa imaam noogu ahaan jiray rajulun oo min Bani Kinaanata, nin reer Bani Kinaana ah oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisii ah, yuknaa lagu magac dhabo Abaa Qirsaafata. Qirsaafa iyo Qursaafa waa la akhriyaa, bikasri alqaaf baana loo badan yahay. Abii Qirsaafata 40 sanatan, 40 sano ayuu masjidkan imaam noogu ahaa, saxaabi reer Bani Kinaana ah oo la yidhaahdo Abu Qirsaafa la yidhaahdo kunyadiisa. Magaciisana Bukhaari baa gadaal kaaga Jandara ibnu Khayshana la yidhahdaa. Ayib, saxaabi qiimo badan. Ninkaa muxuu samayn jiray? Yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Fawulida liabi ghulaam, riwaayat Albukhaari sidaasaa dhacday. Masaadirta kaleoo dhan fawulida lii ghulaamun, fawulida lii, liabi meesha ah lii basa wey, anaa wiil ii dhashay. Ayib, Yaxya ibnu Xasaana. Fawulida lii ghulaamun, wiil baa yaa la ii dhalay, ama fawulida liabi ghulaam, aabbahay baa wiil loo dhalay. Fadacaahu, aabbahay baa u yeedhay saxaabigii Abuu Qirsaafa ahaa, fi lyowmi aladii yasuumu fiihi, maalinkuu soomi jiray buu ku soo beegantay weliimadii iyo muraadkii. Fa aftara, saxaabigaa afuray. 40 sano masaajidka imaam noogu ahaana tujin jiray.
Faqaama Ibraahim bni Adham ayaa istaagay, ila almasjidi buu u istaagay, fakanasahu markaasuu xaaqay, salabeeyey, tirtiray, bikisaa'ihi wa fii riwaayatin biridaa'ihi. Masjidkii qiimaha badnaa ee saxaabi Nebi Maxamed beeca la galay oo salaamay oo arkay oo la jahada uu fadhihi jiray, wuxuu ihi maanta aad ka ajirsatid. Si fiican buu u tirtiray, gu'iisiibuu ku garaacay, ku dhabaandhabay, ku nadiifiyey. Wa aftara Muusa, Muusa bnu Yasaarna wuu afura asagoona. Saxaabiga ka qiimo badanta, saxaabiga markaan welimada ugu yeedhno afuri jiraye, asagoo ku dayo xujaa la hordhiga haati. Saxaaba intii weliima loogu yeedhay iyagoo sooman soon sunna aan afurna way jiraan, oo dadka intay u duceeyeen waan soomanahay nacafiya yidhi oo saa ku laabtay. Welimaday ajiibayaan, gurigay tegayaan. Ayib, marka raashin kale uu soo dhow yahay iyo dhahay annagu waan soomanahay hana la cafiyo, hadda waa idin nimid, waa idin xurmayna, haye ducu ka tegi jiray. Ubay ibnu Kacab baa ka mid ahaa, Jaabir baa sidaa yeeli jiray, Anas baa samayn jiray. Idan way bannaan tahay, lianna soonka sunnada ah fi sunna waxaad ku marteen almutatawicu amiiru nafsihi, in shaaa saama wa in shaaa aftar. Ayib, qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi Abu Qirsaafata ismuhu magaciisu waxa weeye Jandara ibnu Khayshana Alkinaani baa loo yaqaanaa. Saxaabi qiimo badan buu ahaa. Xadiidkuna Alfasawi fi taariikh wuxuu ku wariyey min ariiqi Cumayr, Abi Cumayr, cafwan, Abi Cumayr oo loo yaqaano ninkii loodhan jiray ahaa Ciisa bni Muxamed, Ciisa bni Muxamed oo soo marteen. Kadalika ibn Abi Caasim min ariiqi Abi Cumayr buu ka wariyaa, Bayhaqina min ariiqi Alfasawi. Idan riwaayada qaarkoodna meesha 40 20 bay ka dhigaan. Saxaabigan qisuu lahaayoo gabdhuu dhalay oo qiimo badnayd yaa maalin niman taabiciina weydiiyo, aabbaha maxaad ka xusuusataa? Aabbahay ducooyinkiisa wax nooga sheeg baa la yidhi. Waxay tahay aabbahay habeen iyo habeenba aad wuxuu ugu ducaysan jiray tii allaahuma laa tukhzina yowma alqiyaama, rabbi laa tukhzina yowma alqiyaama, ilaahu maalinka aakharo hana dullaynin, hana hoojinin, kuwa ayaan dana ha naga dhigin buu ku ducaysan jiray. Nin saaxiibu karaamaad uu ahaa. Wiiluu dhalo Ciyaad la yidhaahdo iyo markuu salaatuleilku u toosayo ama salaadda fajirku toosin jiray, markuu saa u kaca isagu soo baraarugo yuu dhihi jiray yaa Ciyaad, markaasuu dhihi labayka yaa abataah. Waagii dambe saasuu wiilku ku weynaaday. Waagii dambe wiilku nin mujaahid oo khazaa uu noqday. Turkiga waagii la furanhayay buu duulay. Odaygana wuxuu joogaa Casqalaan, Shaam buu joogaa. Marka isagoo waayeela masjidkuu joogaa. Xilliguu wiilkiisa toosin jira salaada fajarka ama salaatuleilka u toosin jiray, markuu soo tooso yaa Ciyaad asalaata asalaa buu dhihi jiray. Wiilkiisoo Istanbul iyo Turkiya jooga ayaa maqli jiray aabbihii codkiisa salaadda u toosinaya. Markaasuu boodi jiro, maxaa kugu dhacay? Aabbahay baa ila hadluu dhihi jiray. Dadkaa la yaabi jiray. Aabbahay baa wuxuu leeyahay salaadda u toos. Waa qisa thaabita, karaamaat almuslimiin walawliyaa wasaalixiin wey. Adoo halkan jooga inaad wiilkaadoo Muqdisho salaad u kiciso bilaa telefoon walaa alam, ka warrama. Sayidina Cumar yaa saariyat aljabal soo ma dhihi, yaa saariyat aljabal, Ilahay baa codka qaadaya. Maxaad hadda laba oola yaabaysa? Idinku hadda fadhiyaad ruuxii Maraykan joogay aad la hadlaysaan, alaab yaroo lasku qabtay keliya waad ku maqlaysaan. Ilahay awooddiisa wax walba yay saalixa u tahay. Daciifu lisnaad wasabab annahu xasanu lisnaad, maxaa yeelay Bilaal waa majhuul buri sheekhu. Bilaal rawaa canhu Damra bnu Rabiicata wa kaana yantaqi rijaal. Iska ogaada, Damr bnu Rabiica wuxuu ahaa kaana yantaqi rijaal. Axmed baa lagu yidhi fii riwaayati Ibni Cabdillaah, Baqi bnu Waliid oo nin hiqa ah iyo Damra keebaad jeceshahay? Wuxuu yihi ama Baqiya fakana yarwi can kulli darbin wa ama Rabiicatu fakana yantaqi rijaal. Damra ibnu Rabiica nin kasta kama wariyo, ragga wuu xushaa. Idan waa tawhiiq dimni a ninku wax ka wariyo. Damr Rabiica hadda wax ka wariyo. Waxaa kaloo wax ka wariya Waliid Muslim, rawaa canhu hiqataani imaamaani baa wax ka wariya, wax jarxiyeyna ma jiro, maca culuwi tabaqatihi. Tarjama lahu lbukhaariyu fi taariikhihi, Ibn Xibbaana fi hiqaat buu ku sheega. Marka ninkaasi warka Ibn Xajar ee maqbuulana sax ma aha, warka Sheekh Albanina uu daciif lisnaada sax ma aha. Ayib, Waliidna waa shaami, Damrana waa shaami. Waxaa intaa dheer Bayhaqi xadiidkanuu wariyaa fii sunanihi walam yucaqibhu, kamana aamuso xadiiskan dacfigu noocaas oo ku jiro. Dahabi fi lmuhadab alkabiir buu ku keenay, isaguna mana kama hadlin. Cala ayati xaal ninkaa inuu saduuq yahay baa raajixa. Baabu taxniiki sabiy muxuu keensaday Bukhaari? Muxuu keensaday in Haweenaydu hadday umusho intaan caqiiqadii walqalka la gaadhin, Ilaahay baa hadduu nabad ku kala keenay, waa nicmo weeye iyo naxariis weeye, shukrigeedii ay fiican tahay weliimo in la sameeyo, faatax muraad loo dhigo dadka. Baabu taxniiki sabiy, ilmaha yarka in loo dhamxarageeyo, dhamxarag iyo wax mudmudsada carabka loo mariyo markuu saa u dhasho, inay sunnatu wanaagsan tahay. Xadana Xajaaj bn Minhaal qaala xadathana Xamaad bnu Salm Abu Salamata Albasri qaal can Thaabit bn Aslam albunani can Anas Malik radi Allahu tacala canhu qaal: dahabtu, waxaan la dhaqaaqay oo Cabdillaahi bn Abi Talxa oo hooyadii dhashay isku hooyo yihiin, bicabdillahi bn Abi Talxataan la dhaqaaqay ila nabi, nabigaan u geeyey yowma wulida, maalinkuu dhashay. Wاnabiyu sal ly slam fii cabaa'aati, nabiguna uu busto huwan yahay maalinka ayada, buste yahna uu dhayayo, yahna uu dhayayo baciiran lahu, neef geela uu lahaa. Hanaagu waxaa weeye cadhada iyo boogaha iyo marka geela laga dhayayo ama daawo laga marinayo ama daamur laga marinayo ama baashin geela la mariyo ama xoolaha shilinta laga mariyo oo kale la marinayo ayaa la yidhahdaa. Wanabiyu, nabiguna markaan u geynaya aruurta la kalahayo, fii cabaa'atin, bustu hawanaa, Madiina aad buu qabood, waad aragteene, yahna uu xaggana uu dhayayo, uu daawadaaweynayo baciiran lahu, neef geela uu lahaa. Weliba hanaago markaan daamurka la marinaya la yidhahdaa ama laamiga. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: macaka tamaraat, timir ma wadaa? Wiilkaa la keena, haa, inaan u dhamxargayo calyaday candhuuftayda iyo timirta aan carabkiisa u mariyo, haa, timirkee. Qultu nacam, fanaawaltuhu tamaraata, nabigaan timir u dhiibay. Falaakaw, nabigaa ruugay. Uma faqara fasabiyi, kadib nabigu wuxuu kala qaaday ama kala qabtay fasabiy, ay fi sabiy, ilmaha yarka afkiisi. Maxaa idin dhigay idinka? Fasabiy isku mid umaanay soo ma? Faaga huna waxaa loo jeedaa waa famkii oo lasoo gaabiyey. Ayib. Uma faqara, nabigu wuxuu sidaana waa la ciraabaa cinda bacdi ahli ilcilm. Uma faqara fasabiyi, ilmihii yar afkiisiibuu nabigu kala qaaday. Wa awjarahunna, uu ku qulaamiyey, uu ku qulaamiyey. Awjarahun, iijaarku waxaadan rabin marka lagugu qulaamiyo afka lagaaga shube weeya, lagugu qasbo. Maadaama ilmihii yaraa ilmo khiyaarka wax ku qaadan uusan ahayn, waa afkii loo kala qaado, wixii yaraa ee nabigu diyaariyey loo mariyo wey. Wa awjarahunna, timirtii buu nabigu ku qulaamshay ama afka u gelay iyaahu, wiilkii yaraa. Fatalamada asabiyu, talamada asabiyu, ilmihii yaraa baa malabsaday. Malafsaday miyaa mise malabsaday wey? Ma fa baa mise waa ba? Ku heshiin mayna, aan iskaga tago. Malabsi baan u aqaanaa, dhib ma laha. Faqala nabi sal ly salam, wuu mudmuudsadun baa laga wadaa, si kale dad loo dhigo, wixii macaanaa buu u bogayo, carabkiibuu la raacay. Faqaala nabi wuxuu yihi: xubu lansaari tamra weeye. Ilmaha yarka xaga dhashay ee timirta malabsanaya waa jacaylkii ay timirta jeclaayeen reer ansaareed. Wuu abtirsaday wiilkan wey, wuu abtirsaday. Wa samaahu, nabigaa u bixiyey Cabdullaahi, maalinkaa u bixiyey Cabdullah, nabigaa u bixiyey. Idan taxniiku sabiyi, idan waxaa weeye waa masala khaas ku ah rasuulka miyaa mise waa masala caam ah? Sida raajixa waa masala khaas ah. Nabi Maxamed candhuufta si barakaysnayd candhuuf la mid ah lama helahayo, marka loogama qiyaas qaadan karo nabiga carruurta u dhamxaragayn jira, annaguna kaanaga dhasha culummadaan u geynaynaa oo carruurta intay u ruugaan, timirta u ruugaan, carabka u marinaya, oo culummadu waxay ka raamsanayaan booskii suubanaha. Waxaa shardi ah maqiiska iyo maqiisu calayhigu inay cillada ay ku siman yihiin ama ay cilladu ku badan tahay faraca oo wadaadaha dambe ah. Saa darteed layskama qiyaas qaadan karo. Wadaadana waxay leeyihin waa lamid wey, nin walboo khayr ku tuhmayso yaad dhihi kartaa ilmaha iigu ducee, dhamxaaragan bulxu mari inuu Ilaahay barakeeyo. Ayib, waa meeshii gardaadinta aad ka keentay, soo ma garanaysaan in la gardaadin jiray carruurta? Baabu ducaa'i fi lwilaada. Addacwa waad soo marteen, addacwatu fi lwilaada waad soo marteen. Dacwadu waa in lagugu yeedho raashin iyo tacaam iyo waliimo ma'dubadii. Adducaana waa in laguu duceeyo oo Ilaahay laguu baryo, ilmihii markuu dhasho in loo duceeyo. Qaala xadana Maxamed ibn Muqatil qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak qaala akhbarana Xazm ibn Abi Xazm Alqutaci. Xazm ibn Hiraan baa la aabihi, laakiin Xazm ibn Abi Xazm caaris caan iskaga yahay, waa nin hiqa ah min asxaabi Alxasan Albasri. Qaala wuxuu uhi: samictu Mucaawiya ibnu Qurata Almuzani baan maqlay, waa hiqatu min attaabiciin, yaquulu asagoo leh: lamaa wulida lii Iyaas, Iyaas markuu ii dhashay, markii ii dhashay Qura, Mucaawiya ibnu Qura, Aabbihii Qura waa saxaabi, waa saxaabi. Wiilka Iyaasna waa taabici. Amaa Mucaawiya isagu waa taabici, taabici weyn wey. Lamaa wulida lii Iyaas, Iyaas marka lai dhalay, Iyaas ibnu Mucaawiyata ibnu Qurata Almusani, dacawtu nafaran, koox baan u yeedhay, raxan baan u yeedhay, min asxaabi rasuuli lah sal slam. Fa acamtu, marka raashiin baan siiyey. Fadacow, markaasay duceeyeen, Ilaahay bay ii baryeen. Faqultu waxaan idhi: inakum idinku saxaaboy qad dacawtum, Ilaah baad ii barideen, wiilkaad u ducayseen. Fabaaraka allaahu lakum, Allah idinka aqbalo, fii ma dacawtum, waxaad ku ducayseen khayra Allah ii aqbalo, Allah idin barakeeyo, Allah aqbala loo jeeda. Wa innii anugu in adcu, haddaan duceeyo, biducaa'in, wiilka duco ugu duceeyo, fa aaminuu, aamin ii dhaha. Aabbihi wuxuu yidhi: ma dhammaystaa, anaa dhalay, meelaan idin xanuunin ba aniga xanuunaysee, anaa u ducaysane, idinku aamin ii dhaha. Nin caqli badan buu ahaa, saxaabadu ka faa'iidaysanaya. Qaala wuxuu yidhi: fadacawtu lahu, wiilkii Iyaas baan ugu duceeyey, biducaa'in kaiirin, ducaa aad u dheer baan maalinkaa ugu duceeyey, fii diinihi, diintiisa ku saabsan, wa caqlihi, maankiisa iyo maskiisa, caqligiisa ku saabsan, wakada, wax walboo khayr ah baan maalinkaa ugu duceeyey. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: fa innii anugu la atacarafu, waan garan buul, waan garwaaqsan, fiihi, fii Iyaas, ducaa'a yowmaidin, maalinka ducadan u duceeyey baan ku arkaa maalin walba oo ka soo dhalaasha. Ducadii maalinka anigu aan u duceeyey ee saxaabada u duceeyeen, aamiinna ii dhaheen, baan mar walba ka soo dhalaasho, ka soo baxda wiilkii Iyaas ahaa. Waa ninkii waagii dambe Basra ka noqday qaadiga ee lagu kala baxay. Waxaa lagu ijmaacay muslimiintii xilligiisii joogay qado qabtay ninka ugu caqli badnaa inuu ahaa, saaxiibu dahaa'in wa dakaa'in buu ahaa. Firaasadiisuna ma gafi jirin, waxay waasaa isaa hadduu dhaho ma gafi jirin. Nin aad u caqli badan buu ahaa. Qisooyin badan uu leeyahay baan marka doorka hore ka sheekayn, hadda kusii daahi maayo. Tarjamadiisa aad u akhriya, Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Qurata Almusani aad u akhriya. Asaga awowgii Qura ah waa saxaabigii uu nabigu u diri jiray inuu soo dilo, asagii Baraa israaciyey ninkii aayadii aroosay ama maxaan dhahnaa eedadii, saad u taqaanaa idinku, isna aabbihii ka dhintay. Baabu man xamidallah. Marka waxaa ku jira in ilmuhu markuu dhasho aad weliimo u samayso, kadibna culamo iskugu yeedho, loona duceeyo. Waa min addiin, way bannaan tahay. Salafkaa samayn jiray, saxaabadaa samayn jiray. Baabu man xamid allaha cinda alwilaadati ida kaana sawiyan walam yubaali dakran aw untha. Wuxuu baab yahay qofkii Ilaahay ku xamdiya, alxamdu lilah yidhi. Islaantu haddayba nabad ku kala timid oy umusho, Ilahay ku xamdiyi jiray. Haddayba ilmo fayow dhasho, badqaba ay dhasho, isagoon eegaynin ma labba ma dhadigba. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Cabdullahi bnu Dukayn Alkuufi Abu Cumar, saduuq way sida raajix. Halkan xadiid buu kuleeyahay, adabka ku leeyahay. Waa nin mukhtalif aad laiskugu maandhaafay, wasawaabu annahu saduuqun xasanu alxadiid. Samica wuxuu maqlay Cabdullahi bnu Dukayn Kathiir ibnu Cubayd Attaymi buu maqlay, radiicu Caaisha, radiicu Caaisha. Ibn Xibaan baa fi thiqaat ku sheegay, tarjama lahu Albukhaariyu. Waa mawla Abi Bakr, taqadama lahu xadiid baa usoo hormaray 471 aan kusoo marray. Ayib, hooyada maalinkay toltolinaysay indhashareerkeedii maradii ka dilaacday, u dhihi jiray: hooyay, adoo toltolan haddii lagu arka maradaadii, dadku waxay kugu qosli, waxay ku dhihi lahaan bakhaylsana hooyadeen baa la odhan lahaa. Markaasay ku tiri: nimaan mariisa tolanin wuu qoomeeyaa, caqli aan baa ku haysay, ka leexa meesha. Marka halkaasuna ku soo mar, waa nin saduuqa. Wuxuu yidhi wadaadkaasi: qaala kaanat Caaishatu radia allahu tacaala canha, hooyadeen waxay ahayd, idaa wulida, haddii la dhalo, fiihim, fii aali beyti Caaisha, aali Bakar, mawluud, ilma hadduu dhasho la dhalahayo, yacni wuxuu jeeda ay fii ahliha, reerkeedii, walaalaheed, gabdhiha iyo eedada u ahayd, kuwii la dhashay, haddii ilmo ka dhex dhasho, laa tas'alu, maysan weydiin jirin, ghulaaman walaa jaariya. Wixii dhashay ma labbaa ma dhadigbaa ma kuraybaa ma gabadhbaa ma dhihi jirin, maysan dhihi jirin. Taquul, waxay odhan jirtay: khuliqa sawiyan ama khalqun sawiyun, khuliqa sawiyan, ma la abuuray asagoo fayo, ma bad qabaa, ma dhan yahay, ilmo shin oo dhammaystira miyaa mise waa calaan iyo curyaan iyo ilmo aan dhammaystirnayn? Faidaa qiila nacam, ha haddii la yidhaahdo, qaalat alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa nicmo haddii ilmo culaab ah ama curyaan ah uu kuu dhasho oon dhammaystirayn, soo imtixaan ma ah iyo dhibaato adduunyo? Aakhara baa dad ku sabirta, ajir baad ka heshiday.
Haddiiba Ilaahay uu kala keeno ilmo fayow ay islaantu umusho, khayr wey, shukri baa lagaa rabaa, Ilahay loo shukri, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaad kusii darto sadaqiya raashin iyo ducayina waa khayr iyo waliimo. Baabu xalqi alcaana, wuxuu baab yahay timaha hoose in layska xiro. Alcaana timaha hoose wey. Xadana Saciid bn Muxamed Aljirmi qaala xadaana Yacquub ibn Ibrahim الzuhri qaala xadaana abi aabihu marka Yacquub, cafwan, Ibrahim bnu Sacda, Ibrahim bnu Sacd, can ibni Isxaaq Muxamed can Maxamed Ibrahim bn Xaaris Ataymi can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: khamsun, qaala rasul sal slam, khamsun min alfitra, shan arrimood, min alfitra ay min addiin, min sunnati almursaliin, min shacaa'ir alislaam: qasu shaaribi, shaarubtoo la gaabiyo, wa taqliimu aladfaari, cidyahoo la iska jaro, wa xalqu alcaanati, timaha hoosoo la iska xiiro, wa natfu libti, timaha kilkisha oo la tifoo la siibo. Ibtigu waa kilkisha, ama reer koonfurean tafqal bay yidhahdaan, la socda hadda, tafqal bay u yaqaanaan. Meesha adigu kilkil dhahdaan maxay dhahaan? Tafqal, ama qaaf ka dhiga ama shin u dambaysii, idiga idiin taalla. Wanatfu libti, kilkishoo la tifo, iyo wasiwaak, rumayga. Xadiidku marka uu iman doonaa 293 buu kusoo noqon doonaa, wuxuuna caan ku yahay intan kale: alfitratu khamsun, alkhitaanu walistixdaadu wanatfu libti waqasu shaarib wa taqliim aladfaar. Meesha siwaaga in khitaan lagu bedelo oo shantu sidaa ku noqdaan buu xadiidku caan ku yahay, Saxiix Muslim iyo sunankana ku yimaadaa, saxiixaankana ku yimaadaa. Yani khamsun min alfitrati: alkhitaanu, gudniinka, walistixdaadu, timaha hoose in la bireeyo layska xiro, wanatfu libti, kilkisha in layska tifo, waqasu shaaribi, shaarubta in la gaabiyo, wa taqliimu aladfaar. Marka wuxuu wadaadku iyo Sheekh Albani yidhahda waa munkar lafdigan ee siwaag waa munkar, sida maxfuudkana waa khitaanka, sida ku iman doona xadiidka 1293 ama 92, sidaasuu wadaadku yidhaahdaa. Wadaadana waxay leeyihiin macduudku waa hayru muraad, xasri lama rabee, way badan yihiin. Walaa shaka ana siwaaka min alfitrati bal min alwaajibaati cinda bacdi ahli alcilm, cinda bacdi ahli alcilm. Xadaثna Muxamed bn Cabdilcaziiz Aluweysi qala xadaثna Waliid bn Muslim qala xadathanii ibn Abi Rawaad wa Cabdilcaziiz bn Abi Rawaad ibn Cuthmaan akhbaranii Naafic ana bna Cumar radi allahu tacaala canhuma kaana yuqallimu adaafiirahu, wuxuu jari jiray cidiyihiisa, fii kuli 15 leylatan, ayb, fi kuli 15 leyla, leylatin cafwan, 15kii maalmoodba maalin buu iska cidihiisa jari jiray, 15kii maalmoodba. 15 wixii ka badan haddii cidiya dhaadheer oo dadka xagta ayaad yeelanaysaa oo riixaad salaantada xagan, ama markaad qabaysanba adaaba isxaganba oo indhaha iska soo ridi mararka qaarkood. Wayastaxiddu, tima hoosena wuxuu iska xiri jiray fii kulli shahr. Wayastaxiddu, wuxuu biraysan jiray, min alistixdaad talab alxadiid, ila bir baa lagu xiraa, hoosta lagu xiraa. Ayib, wayastaxidu, wuu biraysan jiray, bimacnaa tima hoosuu iska xiri jiray fii kulli shahrin, bishiiba hal mar buu iska xiri jiray. Bayhaqi fi sunan isagu wuxuu wariyaa Cumar ibni Cumar kaana yuqallimu adaafirahu wa bacda shaaribihi kula jumcatin, ay kula usbuuc. Mararka qaarkood bil buu gaadhsiin jiray. Waxaan u jeedaa timaha hoose, amaa cidiyaha 15 beri iyo usbuuc buu usbuuc, jumco walba in la iska xiraa fiican, la iska gaabiyaa fiican cidiyaha, saasaa fiican oo xagga wasakda iyo nadaafadda iyo saasaa u roon. Haddii laakiin ay kula dheeraato 2 usbuucaa dhaafin, wixii 2 usbuuc ka badan haddii waxaad noqonaysaa kuwii cidyaha taagi jiray haweenka ahaan baad noqonaysa, aafo kale wey. Saxiixul isnaadi mawquuf. Waxaa kaloo ku jira xadiidkaas waad aragtaan, Bukhaari wuxuu wariyay isagoo mawquuf ah, isagoo marfuuca Ibn Cumar laga wariyaa. Ibn Cumar kaana yuqallimu adaafirahu fi kulli 15 leyla wayastaxidu fi kulli shahrin, isagoo marfuuca nabi baa la wariyaa. Marfuucuu cilaynaya Bukhaari, wuxuu arkaa inuu yahay mawquufku wa saxiix, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Muslim iyo sunanku waxay wariyeen: waqata lana rasuulu llah fi xalqi alcaanati wa qasi الshaaribi wa taqliimi aladfaari wa natfi alibti fi kuli 40 yowma, calaa kalaamin cinda bacdi ahli cilmi xadiidka ay ka hadleen. Nabigu wuxuu noo waqtigaan la dhaafin karin waa intee? Cidyaha waqtigaan la dhaafin karin, oo kilkisha in la tifo timaheedaan la dhaafin karin, oo tima hoose in la xiraan la dhaafin karin, oo shaarubta in la gaabiyaan la dhaafin karin, waa 40 beri. 40 beri wixii ka badan haddee Macaws baa kaa baxi lahaa, see lagu yeeli lahaa? Hawsha waa in la joojiyo. Weliba timaha hoose khatar bay leeyihiin. Sheekh Ibn Baas wuxuu sheegay asagu timaha hoose haddaan layska nadiifinin oo aan aad laga warqabin, ciniinnimaa laga qaadaa. Ciniin baad ku noqon, bohon baad noqon, awooddaa kaa tegi, dabkaa kugu yaraanhaya, islaantaa kaa soo dacwoon. Warka miyaad fahanteen? Iska ilaaliya baashaas, la iska habeeyo. Baabulqimaar, qimaarkii buu baab yahay. 40 beriyaan la dhaafin, haddii kale usbuuc kaleba, usbuuc kastaba la iska xiro. Baabulqimaari, qimaarkii buu. Qimaarku waa taqaanaa, Soomaali khimaar bay tiraa, way yaqaanaan. Khimaarku waa maxay? Waa kullu mughaalabatin aw musaabaqatin taduuru bayna khaasirin wa ghaanimin tactamidu cala alxadi walnasiibi walbakti baa la yidhahdaa sideeduba. Wa kullu mughaalabatin aw musaabaqatin taduuru bayna khaasirin wa ghaanimin, bayna ghaarimin wa ghaanimin tactamidu cala alxadi walnasiibi walbakti. Waa tartan kasta ama baratan kasta oo xoolo lagu kala qaadanayo. Ninkii laga reeyena wuu khasaaro, xoolihii baa ka guban, kii reeyena xoolihii buu qaadanaya, taasoo weliba ku dhisan bakti nasiib, oon ku dhisnayn aqoon iyo khibrad aan ku dhisnayn. Taas waxaa loo yaqaanaa qamaar. Shul iyo shal wey oo taqaanaa qamaarka, waa la yaqaana. Asalkiisu muxuu ku dulwari? Waa qari iyo jahaalo, waa khaarim iyo khaanim aan ku dhisnayn, asal aan ku dhisnayn. Ayib, aan warna hadda marka. Xadina farwa qur-aankana waa idin sheegay, maysir baa laidinku yidhi, maysir suuratu maa'ida laidinku sheegay iyo kii khamrada la dhex geliyey. Xadana farwa ibn abi lmaqraa alkindi alkuufi qaala xadana akhbarana Ibrahim المختار التميمي, waa nin saduuqa sida raaji, Abu Ismaaciil Alraazi baa loo yaqaana. Tarjama lahu albukhaariyu fi taarikhi Ibn Cadi, wuxuu yidhi hada miman yuktabu xadiiثuhu, sidaasuu yidhi asagu. Can Macruuf ibni Suhayl Alburjimi, waa maqbuul buu yidhi ninka la yidhaahdo Xaafid ibn Xajar. Dahabin wuxuu yidhi waa yarwi can bacdi taabiciin laa yucraf. Can Jacfar ibn Abi Mugiira, waa nin saduuqa, waana saaxibu Saciid ibnu Jubayr nink weeye, waladii dakhala macahu bimakka. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas nazala bi Saciid ibnu Jubayr alasad alwaalibi baa igu soo degay. Faqaala Saciid wuxuu yidhi intuu martida ii ahaa ii sheegay xadiidan ka faa'iiday, xadiid Ibnu Cabaas baa ii warramay, muxuuna ii sheegay annahu kaana yuqaalu fi ljaahiliya, annahu kaana yuqaalu fi ljaahiliya. Islaamka ka hor waxaa la odhan jiray maysirka iyo qamaarka waxaa ka mid ahaa ayna aysaaru ljazuuri, ayna aysaaru aljazuur. Aysaar waa jamcu yasrin aw jamcu yaasirin. Aysaarku waa jamcu yasar aw yaasir. Yaasirkuna waa muqasimka ama mujazi ah, walyasaru altaqsiimu waltajzi'a, shay in la qaybiyo, la waaxawaaxeeyo, la gabaleeyo, la gogoobeeyaa la yidhahdaa. Meeshuu ka yimid buu marka inoo sheegayaa Ibnu Cabbaas aayadda tafsiirkeeda iyo macnaheed. Yuqaalu fi ljaahil waxaa la odhan jiray ayna aysaaru ljuzuur, hal baa suuqa la keeni ama waa la gowrici, kadib baa la qaybsan. Awa nimankii khamaartami jiray, yaa tartamaya, bakti nasiib yaa gelaya. Fayajtamicu aljazuur waa neefki gelahaa wey. Ayib, aysaaru ayna aysaaru ljuzuur waa maxay? Ayna mujazi'u ljazuur, muqasimu ljuzuur, nimankii geela waaxaysan jira away weeye macnuhu. Fayajtamicu alcashara, 10 ragaa imanaya, 10 ragaa isu iman. Fayashtaruuna aljazuura, hashii suuqa la keenay bay ninka keenay ka iibsanayaan. Maxay ku iibsanayaan? Bicasharati fisaal, bicasharati fisaal, fislaan cafwan, bicasharati fislaan, 10 qurbac bay ku iibsanayaan. Hal qiimo badan oo kuris weyn baad suuqa keensatay, niman baa ku iman, waxay leeyihiin hashaan waan kaa iibsannay, waxaan kaa siisannay 10 qaalin baan kaa siisanay, yaan kaa siisanay. Goormaad isiinaysaan? Ilal fisaali, nirgaha geela halaha nuugaya intay ka go'ahayaan ay gurinayaan. Waa la yaqaanaa geelii sanadkan dhalay ee addoolaha ah, dhashuu wato, maqashuu wato, intuu ka ay goynayaan gurinayaan dhowr bilood, 2 sano, sanad wey, waa lasla yaqaanaa. Hashaan kaa iibsannay, 10 qurbac baan kaa siisannay, waxaana ku siin doonaa geela irmaan markuu guro ee nirgaha uu guriyo. Warka ma fahanteen? Waa yarqaninadu adarku, laakiin inaad fahantaan baan raba.
Fayashtaruuna aljuzuura bicasharati fislaan ila alfisaal. Kadibna maxaa la samayn? Hashi bay la soo wareegeen. Hashana lagu khamaartamaya marka, khamaar baa lagu gelaya. Hashan waxaa la rabaa 10-ka nin inuu nin qaatoy ku hadho, sagaalkana ay khasaaraan oo ay hasha bixiyaan, qaanteeda bixiyaan, ninna uu hasha keligii qaato. Fayujiiluuna, waxay wareejinayaan oo ka qulqulcsiinayaan asihaama, leebka lagu qurutuuran jiray. Leeb 10 ah ayaa lagu qorayaa, midna laa baa lagu qori, sagaal baa laa lagu qori, sagaal laa, midna nacam baa lagu qoraya, mise mid baa lagu qorayaa, sagaal baa nacam lagu qori, midna waxaa lagu qorhayaa laa. Saasaa loo wadaya qorigii. Marka waxaa qandi oo kale ama jawaan oo kale lagu ri, waa kaasaa la daadin. Waxaa soo baxay ima laba daadina, gacantaa la gelin, gacantaa la gelinaya. Ninkii nacam u soo baxdo wuxuu hashu weliba ku jiraa. Ninkii laa hala wuu baxay, qorigii laa ninka qabsado wuu baxay. Waa lagu celin, laa kale waad baxday, waa lagu celin, nin kalea ku dhegay, waa baxay. Saasaa loo waday. Idan hal nin baa soo hadhay, soo maha? Ninkaasaa guulaysta, hashi qaadanaya. Hashi uu qaata muxuu samayn? Gobano hashi buu gowrici. Marka khamaarkii buu ku rayey, turubkii buu ku badiyey, koobkii asagaa qaaday, hashii buu gowrici, masaakiintu u qaybinaya, araamisha aytaamta buu u qaybinaya. Hashi qaanteeda yaa bixinaya? Nimankii bakti nasiibka iyo khamaarka ku khasaaray baa bixinaya. Tii baa laga hadlaya. Fayujiiluuna sihaama, leebabkii qoryihii bay wareejinayaan. Fatasiiru, hashu waxay u ahaan litiscatin, sagaal baa ku soo hadhi. Yaa baxay? Ninkii qorigii laaga ku dhegay baa baxay. Haddana waa lagu celin, fatasiiru liamaaniyatin, waa lagu celin, fatasiiru lisabcatin, lisittatin, likhamsatin, say u socoto xataa tasiira ilaa waaxidin, ilaa hal nin uu ku soo hadho. Wayaqramu alaakharuun, sagaal kale waxay dandhabahayaan fasiilan fasiilan, 10-kii qurbac bay bixinayaan, qurbac qurbac, ila alfisaali, ilaa geel uu ka gurahayay ku bixinayaan. Fa huwa almaysiru, qamaar waka kaasaa qamaarkii qamaarkooda ka mid ahaa. Geela lagu khamaartami jiray, dahabkaa lagu khamaartami jiray. Idinku waad samaysaan, kurada way sameeyaan, somayda arag. Ladhuu baa la ciyaaro, quluc quluc, kii laga reebay shaah asagaa bixinay. Ragga ciyaaraya shaahooda asagaa qaba. Caawo dhan baa shaaha iyo buskudka iyo lagaa cunahaya, muxuu ahaaye, sambuusaha lagaa cunahaya markii lagaa reeyaba. Marka turub la ciyaara maanta o dhan baa lagu faali, weji lagaga ciyaari, dambas baa lagu marin, biyaa lagaa buuxini, somayda arag. Waa maysir buu yidhi. Maysirku waa kaas qaybihiisii. Daciifu lisnadi mawquuf. Wuxuu markaa Jacfar buu yidhi waa saduuq yahim macruuf. Ibnu Sayl Barjamin uu ku eedaynaya. Calaa ayati xaal, Bukhaari wuxuu u arkaa aharka inuu yahay athar sugan oo thaabit ah. Xadaثana Aluweysiyu Cabdilcaziiz, aan soo marayseen, Maxamed Cabdilcaziiz, qaala xadaثana Sulayman bn Bilaal can Muusa bn Cuqbata Alasadi saaxib almaghazi can Naaficin can Cumara qaala: almaysru alqamaar, almaysru alqimaaru, maysirku waa qimaarka. Qimaarkuna maxaa yidhi? Maysirku waa kulu mughalabatin aw musaabaqatin tactamidu cala alxadi walbakti walnasiib, taduuru bayna ghaarimin wa ghaanim. Nin ghaanim waa ninkii guulaystay iyo ghaarim ninkii qaamoobay ee xoolaha bixiye khasaaray ee khasirka ah. Waxaan laga soo reebay keliya markaan tartamayno innagu ay dowladdu ay bixinayso, ninka guulaystay ay abaalmar siinayso. Anugu wax ma bixinayo, adna ma bixinayso. Kan tartamay iyo ka la tartamay midna wax ma bixinayaan, dowladdaa bixinaysa. Markaasoo kale waa la ogol yahay haddii hawsha wuxuun laga faa'iidayo, ciyaarta ciyaar ummaddu wuxuun ka faa'iida ay tahay. Waxaa kaloo xanaabiladu ka soo reebanaya jamaca min ahli cilmi hadday musaabaqadu ku saabsan tahay fi lkhayli walmusaabaqati iyo wixii la halmaamay. Laa musaabaqata ilaa, soo garan maysaan xadiidkii ahaa. Muran baa anagu ka qabnaa, laakiin waa ogtahay xanaabila meeshay mareen. Limaslaxati aljihaad baana tan loo baneeyey. Idan qaacidatu alqimaar tustathnaa minha mas'alataan: masalatu waliy alamri markuu bixinayo, asagu bixinayo ujuurada iyo abaalgudka iyo jaa'isada uu bixinayo, iyo marka ay limaslaxati aljihaad ku jirto baa laga soo reeba. Inta kale waa baqiyatun baaqiyatun cafwan fi asli almaysiri walqimaari. Waad fahanteen. Baabu qimaari diig.
Digaagta in lagu khamaartamo, laba diiq baa lasoo kaxaynaya, anigu mid baan keensan soo quuri, mid baan keensan, waan isku diraynaa. Kii reeya ee ayaa xoolo la siinayaa, kii khasaarana, kii laga reeyana xoolihii baa laga qaadi, ninkii laga reeya xoolaha bixin. Ayib, sharatan waxaa sharatan ku taqaaneen wey, soma garanaysaa? Qimaarka laydiin sheegay huna waa sharatankii kale aan sharatan. حدثنا إبراهيم بن منذر الحزامي قال حدثنا مع بن عيسى القزاز قال حدثنا ابن المنكدر، محمد المنكدر بن محمد المنكدر، waad soo marteen xadiidkiisa 484 baad ku soo marteen ninkaas kalaam inuu ku jiro. حدثني المنكدر عن أبي ومحمد المنكدر عن ربيعة بن عبد الله بن هدير ابن عبد الله وثقة قليل الحديث ninkan dambe. أما wiilka oo munkadira dacfi baa ku jira, ama aabihi waad garanaysa min amni taabiciin uu yahay. Ana rajulan laba nin ayaa iqtamaraa khamaartamay, bakti nasiib bay galeen, calaa diikayni laba diiq fi calaa cahdi Cumara, xilligii Sayidina Cumar uu joogay. Cumar baa hawsha loo sheegay, fa amara Cumar wuxuu amray biqatli diyakati, in labadii diiqba la dilo, qoorta laga gooyo. Faqaala lahu rajul min ansaar ba wuxuu ku yidhi: ataqtulu ummatan tusabbixu? Fatarakaha. Cumar wuxuu yidhi: Cumarow, nin ansaarada saxaaba wuxuu yidhi, maad ummad tasbiixsanayso Ilaahay xusaysa, ilaa xayawaanaadku Ilahay bay xusaani, wain min shay laa yusabixu bixamdi weeye, miyaad dilaysaa dembi ay niman galeen? Markaasuu fataraka, waa iska daayay. Sayidina Cumar calaa qaacidat buu ku dul socdaa la yaqaano macruufa: itlaafu amkinati alfasaadi, itlaafu asbaabi alfasaad, amkinatu alfasaad in la baabi'iyo, cardadwaha laga dhigo, la dumiyo, idaa tacayanat طريقا liizaalati alfasaad. Waa qaacida sharciya fiqiyo yaqaana sidana Cumar samayn jiray. Qolyaha guryaha lagu dhilaysuu dumin jiray haddii loogu sheego, meelaha khamre lagu cabo gubi jiray oo dambas ka dhigi jiray. Meelaha fasaadka iyo xumaanta lagu ogyahay haddii tabar waa in la baabi'iyo. Isli iyo Xamar iyo meelaha haddaan awood leenahay ama islaan jiro ama ay dowladdu noo ogashahay oon bangaani la isgeynaynin, meelaha xumaanta laga kari waayo dab baa la qabadsiinaya. Hadday doonaan iyagu ha ku qumudeen. Waa qaacida sharciya: yajibu isaalatu amaakin alfasaadi wa asbaabihi ida tacayanat طariiqan liisaalati alfasaad. Kulu man lam yandafic sharuhu ila bilqatli qutil. Qaacidadii bay farc ka tahay, marka waa qaacida la yaqaanay, taa Cumar isticmaalaya. Labadan dig maanta uun qamaarka lala daba taagan yahay, waxay ku qamaaraan baha waayeen, haba la dhaafiyo, ha la gowraco, waa see loo dili diiqa, waa la gowraco, waa la cuni, maca salaama. Dib dambe waxaa la waayey wax laysku diraa la waayahaya, wanan la isku heegi iyo dibi la isku dirayaa la waayo. Macnahaasuu imaamku u jeeday, waana masale sharciya. Wadaadka loo jeeda Suyuudi kitaab risaalo dhan buu masalada ka leeyahay, kitaabkiisa Alxawi Alfatawa, risaala matbuuca ku jira qiimo badan. Intuu soo ururiy wuxuu yihi: walaa mukhaalifa. Cumar buu ka soo guuriyey, Cuthmaan buu ka guuriyey, Cali buu ka guuriyey, wuxuu ka guuriyey Cuthmaan iyo Cumar iyo Cali, Abubakar buu ka guuriyey, jamiica saxaabuu ka keenay, ilaa 30 athar buu keenay iyo axaadiis asal bay leedahay. Altacziiru bilcuquuba almaaliya loo yaqaana cindana Shaaficiya waa mansuukh ra'yi warka asaga ah. Ama cinda alxanaabila wa ra'yi ahli cilmi alraaj waa maxay? Ana tacziira bilcuquuba almaaliya waa jaa'is, way bannaan tahay. Baabu man qaala lisaaxibi tacaala uqaamirka, ninka ku yidhaha saaxiibka kaale aan khamaar ciyaarni, kaale aan sharatanni, dembi weyn buu ku dhacay, waa inuu toobad keeno. Xadaثna Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin can Cubayd baa ii qoraan, can Cuqayl baana sax ah, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil Alayli weeyaan, Cubayd baa ii dhigan waa khata. Can ibni Shihaab الzuhri akhbaranii Xumayd Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qala rasul sal slam: man xalafa, ninkii dhaarta oo minkum idinka idinka mid ah oo faqaala yidhaahda fii xalifi dhaartiisa markuu dhaaranaya yidhaahda billaati walcuza baan ku dhaartay, Laatii Cuzaan ku dhaartay inaanan yeelaynin, inaan sidaas samayni ku dhaarta. Sabqulisaan wax laga hadlaayo ma aha qasad. Ninkii qasad oogu dhaarta waa kaafir billahi alcadiim, ninkii qasad oogu dhaarta waa kaafir billahi alcadiim, sida saxaabadu xukumeen. Xadiidkii Sacad baad garanaysaa fi sunan, Sunan Nasaa'i, Sacd bn Waqaas, annagoo xadiidu cahdin bijaahiliya ah yaan maalin nin isqabannay, waan murannay, markaasaan iga soo booday wallaati walcuza baana yeelay, markaasaan isku naxay buuri. Saxaabadii baan u imid, Maxaa waxaasaan saasaan sameeyey, bal warrama. Waxay yidhahdeen: maa naraaka ilaa qad kafarta, maa naraaka ilaa qad kafarta, faati rasuul Allah, inaad gaalowda baan ku aragnaaye, rasuulka u tag. Rasuulku wuxuu yihi: tawxiidso. Nabigu muxuu tawxiidku u qabtay Sacad? Asaguna sabqu lisaan buu ahaa, min gayri qasdi, maa jarad bihi alcaadatu buu ahaa. Carabku maantao dhan wallahi baad dhaaraad u qasdin, soo ma dhaarataan maantao dhan, taasoo kale wey. Laakiin ninkii biqasdin wajidiya laatii cusa ku dhaarta waa kaafir cinda ahli cilm, walaa khilaafa fi dalik.
Ciyaalka xaafadda yuhuud ilaa iga dhigay dhaha.
Maxaa tidhi?
Ciyaalka xaafadda markay dhaaranaya.
Tani xalay waad qamaamaysaa adigoo kuu jeedaa. Ciyaalka xaafad maxay dhahaan?
Hataa kaa yuhuud alaa iga dhigo.
Taa laguma gaaloobayo sida raajixa ah. Yuhuud nacayb bay saa u leeyihiin, gaalnimo nacayb bay saa u leeyihiin, gaalnimo jacayl ma aha. Waxaaba haddaan samayn yuhuud baan ahay, nasraan kristan baan, waxay u leeyihiin kristan nacayb bay u leeyihiin, yuhuud nacayb bay u leeyihiin. Laakiin waa kabiira min alkabaa'ir, waa inay ka toobad keenaan, waa dembi weyn, laakiin kuma gaaloobayaan. Hawsha ogaada. Man xalafa falyaqul laa ilaaha ila Allah, falyaqul, ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Ninkii ku dha carabka uu kaga dhaco sabqu lisaan, uu Laata walcuza carabkiisa uu maro, waa shirku lalfaadi, wain lam yakun maqsuudane, tawxiid ha la yimaado. Waman qaala lisaaxibi wahada bayt lqasiid tacaala uqaamirka falyatasadaq. Ninkii yidhaha kaale aan khamaar kula ciyaare, xooluhu khamaarka ku dheeli lahaa ha sadaqaysto. Ma aha xoolihii khamaarka aad ka keento waa xaaraan, lama sadaqaysan karo. Kuwii aad rabta inaad ku khamaarto, khamaarka aad ku bixiso, iyaad sadaqaysanaysa. Walxadiidu fi saxiixayni sanadan wamatnan, kusii daari maayo. Baabu qimaari alxamaami, qooleyda in lagu sharatamo ama lagu khamaartamo. Qooley baa lasku diri. Maxay sameeyeen kuraydu? Qooleydaa la sii dayn, markaasaa la kala xadi, qooleydaa la kala xadaa, waa la buubin, laba qooley waa lasla kicin, way soo wareegi, qooleydaa lagaa soo qaadanaya. Qooleyda aduu kici, anna taydaan kicin, kii isoo raaca wuu ii dhintaa wey, aduuna kii ku raaca soo noqod ma laha. Ciyaal qaxootiga iyo xaafadaha iyo ciyaal tuulo hawshaa way yaqaanaan, qooleyda si loogu sharatamo. Xaddathana Camru Zuraarata, Camr bnu Zuraara Abu Muxamed, Cumar ibnu Zuraara kalaa jira oo asdi ah oo dabaqadan dhaca. Ninka loo jeeda hadda waa Camr ibnu Zuraara. Qaala akhbarana Marwan ibnu Cayat Alfazari can Cumar ibni Xamzata Alcumari. Xalay baynu soo maraynay 1246 ninkaa tarjamadiis inuu nin saduuqa yahay. Xaafidku waa daciif buu yidhaahdaa. Ama Dahabi saalixu lxadiidi ixtaja bihi Muslimun, marna wuxuu uhi waa hiqatun wastashhada bihi lbukhaariyu. Xaakim kii soo yidhi axaadiidu kullaha mustaqiima, Ibnu Cadiy uu soo yidhi yuktabu xadiiduhu, Bukhaarina tarjama fi Lbukhaari fi xalaan soo mara ku noqon maayo. Cumar bn Xamsata ibn Cabdillaahi bni Cumar Alcumari can Xusayn Muscab, Xuseyn ibni Muscab ninka asagu Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay maca culuwi tabaqatihi. Bukhaarina tarjama lahu fi taarikhi, fahuwa cala qaacidati alixtimaal, wax jarxiyeyna ma jiro. Ana Abu Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala lahu rajul, nin baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayre: innaa nataraahanu, waxaan ku sharatannaa, ku khamaartannaa, ku baratannaa bilxamaamayni, qooleyda, laba qooley. Fanakra, waxaan nacaynaa marka an najcala, inaan yeello, baynahumaa, bayna alxamaamayni aan gelino, muxallilan takhawufa an yadhaba bihi lmuxallilu. Waa maxay? Laba qooley baa la tartansiinaya, waa la sii dayn, waa la israacin, kii la kaxaystay reer kale la geeyo saasuu ku dhintaa wey. Aniga marka waxaan labadeenaa sharatamayna, muxallilku nin waa nin labaad in saddexaad in la soo geliyo oo asagu waxba aan bixinayn. Haddii qolihiisa la kaxaystana wuu soo ceshan, hadday wax kaxaysatana wuu la tegi, asagu ma khasaaro. Ninkaa muxallil baa la yidhahdaa. Aniga waxaan ku sharatayna qayb baan bixiyey, 1000 baan bixin, adna 1000 baad bixin. Nin saddexaad baan soo gelinaynaa oo asagu nala tartamahaya oo faras dheereeya wata asaguna. Labadaa nin hadduu ka badiyo xoolihii asagaa qaaden, haddii laga badiyo asagu waxba khasaari maayo. Ninkaasaa muxallil la yidhahdaa. Ninkuun wax iska dheefsanhaya asagu, hadduu guulaystana wuu dheef buu heli, hadduu khasaarana wuxuu khasaarahayo ka dhimanhaya ma jiro. Kaasaa muxallil la yidhaahdaa. Marka laba qooley baan tartansiinaynaa, mid saddexaad, qooley saddexaad inaan soo gelino baan diidaynaa ka war. Innaa nataraahanu bilxamaamayni fanakrahu, waxaan nacaynaa an najcal, inaan yeelo, baynahumaa, dhexdoo aan gelino, muxallilan, banneeye, qamaarka kii meesha ka saari lahaa, qamaarnimada kii ka saari lahaa.
Qofku hadduu waxba bixinayna, asagu qamaarkii meeshuu ka baxaaya, qamaarkii meeshuu ka baxaya. Qamaar wuxuu imanayaa markii annaan wax bixinayo, adna aad wax bixinayso. Qoli hadda laadhuga ciyaara ama baashan usha dheer ee kubadda meesha la wareejiyey, maxay ahayd magaceeda? Buulka qolyaha ciyaara, qayb baa shaha bixin oo cashada bixin oo kii laga reeyo caaw dhan warka la wadahaya. Laadhuuda iyo dibnadda iyo turubka iyo bilyaardiga asugu dhaamaa show mise waasna waa lamid un, waa gaari doonaaye. Marka muxallilku waa ina fahanteen baan rabaa. Takhawufa saasaa fiican la akhriyo. Muxallilan takhawufa an yadhaba bihi lmuxallilu. Doorka hore si kalaan akhriyey, waxaan qadaray natakhawafu, waana khata. Asawaab waa takhawufa, masdar wey, ficil ma aha. Takhawufa ay khawfan wey, khashi an yadhaba bihi, annagoo ka baqayna inuu muxallilku la taga, labadiiba uu la tago, ma gelin karaa? Faqaala Abu Hurayra wuxuu yihi: dalika min ficli sibyaan. Macruur baa tihin, dhallaan baa tihi. Markaa iminka qooley aad ku tartamaysaan, aad buubinaysaan, idinkoo rag waaweyna xoy xaaxadaad ku haysaan, waa waale hadda ma ogtahay. Watuushikuuna waxaadna sigaysaan oo dhow buu yidhi an tatrukuuhu, inaad ka tagtaan, mar dhowna waad iskaga tegi doontaan. Wax rag waaweyn wadi kara maaha, yacni ficil alkiraam wanubalaa ma aha, waa ficlu sufaa ee ka waantoo buu leh. ضعيف الإسناد buu sheekhu wasawa أنه xasan الإسناد. Xusayn Muscab waa taabicuun mastuur, waana Ibn Xibaan fi thiqaat buu ku sheegay macluw tabaqati, Bukhaarina tarjama lahu, inaga soo marray. Ama Cumar daciif ma aha, waa saduuq xasan xadiid. Baab alxudaai linnisa, wuxuu baab yahay alxudaa linnisa. Soguma dari karo mise sibaad iisoo fiirinaysaa? Halkaa miska joogaa? Wallahu subxana wa tacala aclam. Culummadu waxay sheegeen Sacd bin Waqaas annahu qaala dalika licadami qasdin, jara dalika allafdu cala lisaanihi ictiyaadan laa qasdan, kalaqwi alyamiin, laa yu'aakhidkum allahu billagwi fi aymaanikum. Sidaas culimadu mareen, waana sida aslamka ah. Labada qowl, qowlka saxaabada maqaamkooda iyo cirdigooda ilaalinayaana dooranayna.
Shahaadada maxaa loo qabsiinaya? لماذا shahaada maxaa loo qabsiinaya?
Shahaadada waxaa loogu qabtay tan tanba maxay tahay?
Taasay ka culus tahay tan.
Ayib, waxay ugu culus tahay waa isku mid, midna waa macsiyo, midna waa dembi. Shahaadada waxaa lagu qabtay markaad la timaado shay xun, walow suuratan, walow suuratan, waxaa fiican in lala yimaado khayr iyo wanaag iyo tawxiid, waana ziyaadatu khayr, intaasoo looga jeedaa. Nimanna waxay dhan wuu gaaloobayoo fajudida lahu lislaam, sidaa Ibnu Wasiir Alyamaani baa ku tegey, Sancaani baa ku tegey, Shawkaani baa maray, wadaaddo badan baa maray. Marka laakiin ra'yiga odhanaya wuxuu ahaa mima ictaadahu lisaan fajara min hayri qasdin ayaa ila fiican ra'yi in la maro, lannu suu u naxay baad ka garanaysa, suu u naxay wuxuuna ku cuurdada wakuna xadiidu cahdin bijaahiliya. Marka wixii horaan aan naqaanay baa carabka iga dafay wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.